Mas-uuliyiin ka socda waddanka Maraykanka ayaa u ambabaxaya dalka Ruushka si ay uga wada hadlaan xabad joojin suurtagal ah oo laga gaadho dagaalka Ukraine, sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Maraykanka. Wararkan ayaa imanaya kadib markii mas-uuliyiinta Ukraine ay ogolaadeen xabad joojin 30 maalmooda kadib kulan aad loo sugaayey oo ay la yeesheen saraakiil Maraykan oo ka dhacay gudaha waddanka Sacuudiga. Hore xogayaa arrimaha dibadda waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in kubaddu ay dhab ahaantii la taalo dhanka Ruushka, islamarkaana Maraykanku aaminsan yahay in dagaalka lagu soo afjari karo oo keliya wadahadal nabadeed. Kriminaalka waddanka Ruushkuna waxa uu sheegay inay falanqaynayaan soo jeedinta xabajoojinta, islamarkaana ay suurtagal tahay in Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay khadka teleefonka ku wada hadlaan. Kadib kulankii ka dhacay magaalada Jidda, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in hadda ay tahay in Maraykanku qanciyo Ruushka si uu ogolaado soo jeedinta wanaagsan ee xabajoojinta ah. Xilli Arbacadii uu ka hadlayay xafiiska Oval ee Aqalka Cad, isagoo ay weheliyaan ra-iisul wasaaraha waddanka Ireland, madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu helay fariimo wanaagsan oo la xidhiidha hirgelinta suurtagalnimada xabajoojin dhex marta waddamada Ruushka iyo waddanka Ukraine, isagoo Trump aanu xusin amaba aanu sheegin mas-uuliyiinta u safraya waddankaasi Ruushka. Si kastaba haatee, afhayeenka warfaafinta Aqalka Cad ayaa waxay u sheegtay warbaahinta in xogayaha amniga qaranka uu la hadlay dhiggiisa dalka Ruushka horaantii toddobaadkanna. Ilo xogogaala ayaa sheegay in ergeyga Bariga Dhexe uu u safri doono Moscow si uu sii wado wadahadallada xabajoojinta kadib kulankii ka dhacay magaalada Jidda ee waddanka Sacuudiga.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.